Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Saaxil ayaa tababar macalinimo u furtay ardaydii dufcadda labaad ee shaqo qaran ee gobolka Saaxil. Tababarkan oo ay iska kaashanaya jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Berbera iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Saaxil ayaa waxaa munaasabadii furitaanka ee tababarkan kasoo qayb galay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Saaxil, xildhibaano ka mida kuwa golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa sharaxaad ka bixiyey tababarkan iyo muddada uu socon doono gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed.
Guddoomiye, halkan waxaa fadhiya 50 arday oo ka mid a dhalintii shaqo qaran dufcaddii labaad. Waa dhallinyartii gobolka ka soo baxday oo loo tababari doono 5 cisho oo macallinnimo ah. Guud ahaan waxaa loogu talagalay dhallintii sanadkan soo baxday ee shaqo qaran inay dhammaantood ka howlgalaan waxbarashada. Markaa runtii waxaan ka rajaynayaa waa dhallin akhlaaq leh oo aqooni ka muuqato oo jaamiciyiinah. Waxaan ka rajaynayaa inay wax badan sanadkan ku contribute garayn doonaan tacliinta iyo horumarinteeda. Waxay dhammaantood ka howlgeli doonaan dugsiyada hoose, dhexe iyo sareba ee gobolka Saaxil. Markaa guddoomiye.
Yaabaa 70% inaanu isu soo marnay amaanu isgaranayno. Kuma dheeraanayno, trainingkeennii baa inoo bilaabmaya. Anna waxaan ka mid noqonayaa qolada trainingka bixinaysa, laakiin waxyaalaha hordhaca ahee aan doonaya inaan idiin sheego waxaa ka mid ah, qofba qofka uu ka horreeyo intuu ka waaya aragsan buu u sheegayaa. Heerka maanta aad maraysaan, 78-kii ayaan anugu halkiinaasoo kala fadhiyey.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cali Qaran oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Berbera, waxaanuu dhiirigeliyey macallimiinta tababarkani u furmaayey.
50-kan dhallinyaro ah ee tacabkii qaranka ee soo dhadhamiyey maanta halkan waxay u fadhiyaan waa ibafurkii hawshii ay igman lahaayeen. Furihii baa loo dhiibayaa. Waxaan leeyahay, waxaad tegaysaan meel aad 12 sanno aad soo joogteen, dadkii joogay ayaa ugu tegaysaan. Waxaa laydinka rabaa wax badan oo marka kuraasta ku soo fadhideen macallimiinta aad ka tabayseen ina maanta idinku buuxisaan.
Xildhibaan Cabdirashiid Aw Xasan iyo Jaamac Warsame Haakida oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan leeyahay horta marka u horraysa hambalyo, maadaama soo qalinjabiseen oo shaqo qaran soo dhammayseen. Waxa weeye muxuu ahaa, waa horta hambalyo baan idin leeyahay marka koowaad. Waxaan leeyahay mar labaadkana Ilaahay cilmiga ha idinku anfaco. Cilmiga aad baranteen, hadduu cilmi diiniya yahay iyo hadduu cilmi maadiya yahay labadaba, waxa ugu muhiimsan horta in maaragtay laysugu duceeyo oo cilmiga aad baratay inuu ku anfaco if iyo aakhiraba. Haddii aad maaragtay cilmi maadiya barato oo aad waxa weeye weliba macallin tahay oo aad wax dhigayso, wuu ku anfacayaa. Diinta Islaamku waxay ogoshahay oo laynagu weliba waxa weeye muxuu ahaa aad laynoogu maaragtay adkeeyey in macallinku in qofka cilmi bartaa uu waxa weeyaan muxuu ahaa sii baro oo cid baro.
Salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kun macalliman oo mutacalliman falaa takun saalisan." Noqo mid wax baranaya ama mid wax baraya, ha noqonin ka saddexaad. Idinku waxaa har u soo haydeen arday baa har u soo haydeen, waxbaa baranayseen, waa laydinku soo tabcay, in badan baa soo dadaasheen. Maasha Allah, maanta midhihii waalidiintii iyo macallimiintii hore ay idinku soo tabceen ayaa la doonayaa maantana inay idinku gudbisaanoo waxa weeyaan inaad noqotaan macallimiin oo ardayda idinka dambaysa iyo mustaqbalkooda idina ah halka laydin soo gaadhsiiyey maanta idina kor uga sii qaadaan.
Gebagabadiina waxaa hadalka soo afmeeray duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, isagoo tababarkaasina u furay macallimiinta shaqo qaran.
Farxad weyn bay noo tahay inaan kala soo qayb galno idinkoo ah dufcaddii labaad ee shaqo qaran oo maanta tababarkan qaadanaya, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan jecelahay laba qodobo qura aan uga faa'iidaysto. Cilmi iyo aqoon baad leedihiin, mutacalimiin baa tihiin. Marka waxaan u baahannahay inaanu kala faa'iidaysano. Laba qodobuun aan uga faa'iidaysto chance-ka nimkaan hor joogno. Qodob waxa weeyaan sidaa uu qaranku ugu danaynayo inay dhallinyaradu ay jaanis hesho oo uu dalku horumar gaadho. Ujeeddada laga leeyahay ee uu qaranku ka leeyahay ama madaxweynaha qarankuba Siyaasaddan uu ku soo dejiyey waxbay tirtiraysaa, shay bay tirtiraysaa ay doonaysaa meesha inay ka saarto. Shaygaa ay tirtiraysaa waa qabyaaladii wey, qabyaaladii wey. Qabyaaladda waxaa xoojiya inta badan maamulka laftigiisaa xoojiya, oo sababtoo ah marka uu qofku hanaan dowladnimo uu ku soo galo, jaaniska ku helo, qofka da'da yar uma baahna inuu barto kan waayo tan waayo inuu yidhaahdo uma baahna.
Gamte Cismaan Cali, 5 TV, Berbera.